Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena wargeysa ugu caansan ciwaanada sameynaya qodobada sports ugu dambeeyay. Headlineska Beberiska waxaa qaadanaya Lamine Yamal oo kooxda Barcelona qandaraaska dheer u seexay, sidoo kale nambarka 10aad qaatay. Yamal toddobaadkan wuxuu yahay toddobaad uusan iloobi karin. Axadii wuxuu noqday 18 jir, haddana wuxuu qalinka si rasmi ugu duway contractii la wada sugaya ahaa Barca inuu sanado badan sii hogaamin doono. Sidoo kale tan ciyaaryahanka nambarka 10aad ayuu qaatay, nambarkaasna waxaa baneeyay Ansu Fati. Fati wuxuu noqday xidig kooxda ku fashil masaaka warqabno filashadii ahayd Messi kaalintiisu galaa iyo kabihii Messi uu ka tago gashana way socon waysay marka. Laakiin hadda ugu dambeyntii waxaa nambarkii 10aad ayaa mahad celinaya marba haddii Lamine Yamal uu gashto oo loo arko kubadda cagta mustaqbalka dheer inuu maamulan doono. Marka jaraa'idada Spanish maxay ka leeyihiin Yamal qandaraas kordhinta uu sameeyey? Sidoo kale ninkii ahaa Jude Bellingham qaliinkiisa lagu guuleystay muddo dheer maqnaan doono. Bal beber Spanishka aan boorka marka hore ka jafno. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelka, subscribe inoo saar, akhyaarta joogtada nagu xiran muuqaalka noola gareeya, aada u mahadsantihiin. Jaraa'idada Catalanka ka bilaabeynaa, sababto ee sheekooyinka trendingka markasta barnaamijkeena ku bilaabnaa. Lamine Yamal ciwaanka qaadanaya majaladaha Sport iyo Mundo Deportivo waxay ka sameyn yihiin in ay dabcan leeyihiin ciyaaryahankii Barcelona ka caawiyay inay ku guuleystaan xilli ciyaareedka La Liga Spain ayaa nambarka 10aad qaatay, qandaraas dheerna wuu seexay ilaa 2031. Sidoo kaletana wiilkan wuxuu dhahay hadafkeyga wuxuu noqon doonaa sidii aan kooxda kaga caawin lahaa ku guuleysiga tartanka UEFA Champions League, koobkaas dhagar dheer ninkan Lamine Yamal ka maqan, maadaama Isbaanishka uu Yurada la qaasa ka warqabno Barcelona horyaalka uu la qaaday. Madaxweynaha kooxdan wuxuu dhahay tan waa maalin taariikhi ah, Master Laporta dhe, sababta wuxuu yidhaahday mid kamid a ciyaartoyda caalamka ugu tagay wanaagsan ayaa doortay kooxda inuu sanado badan usii shaqeeyo. Wiilkii yaraay Barcelona joogan hadda wuxuu noqday qangaar 18 jira, contractigii laga rabana wuu seexay, familkiisana hore ayuu usoo watay. Sidoo kaletana majaladaha Sport Mundo Deportivo waxay ka samey inay leeyihiin ciyaaryahankan tilaabada u qaada kooxda Barcelona ciyaartooyda xitaa moralka u dhiseysa, waxayna ka dhigan tahay in mid kamid a kiisaska ugu cuslaa kooxda Barcelona ay xalisay. Ilaa iyo hadda wuxuu ciyaaray 106 kulan uu ciyaaray sida u diiwaan gashan, 73 kulan Liga Spain, 23 kulan oo ciyaaraha Yurub ah iyo lix kulan oo Copa del Rey iyo afar kulan oo tartamada kale uu ciyaaray. Kooxdiisana guulaha uu la gaaro waa cajiib. Waxaa loo arkaa next Messi inuu noqon karo, laakiin wuu iska diiday Lamine Yamal. Nambarkii 19aad oo Messi wadan jiru qaatay. Messi markuu 10 qaatan hadda 10 uu ka daba gashtay. Saa darteed warbaahinta Spanishka waxay waa next Messi, laakiin asiga wuu iska diiday. Majalada caanka Mundo Deportivo waxay nambarka Barcelona waxaa soo qaateen footballing royalty, boqortooyo kubadda cagta soo qaateen sida Messi, Diego Maradona, Ronaldinho, Rivaldo, Romario, Hristo Stoichkov, Juan Roman Riquelme, Pep Guardiola iyo shakhsiyaad kale oo caani ayaa Barcelona dabcan usoo ciyaareen, iyo Laszlo Kubala, kuwaasoo ahayn shakhsiyaad kooxda guula dahabi la gaareen laguna tixgeliyo playmakerska ahaan jireen in nambarkaas ay qaadan jireen. Saa darteed Lamine Yamal hadda wuxuu maray wadadii raggaas ay mareen. Waxaan sugan doonaa marka guulaha kooxda uu gaarsiin doono. Guulo bilow ayuu bilaaba, laakiin wuxuu rabaa heshiiskan dheer u seexay inuu wax kasta kula guuleysto kooxda oo number one targetna uu ka dhiganayo koobkaas UEFA Champions League. Marka Yamal nasiib waxaan leenahay, xilli ciyaareedkii dhawaan soo idlaada waxaan ka warqabnaa in sideed gool uu shabaqa, 18 gool shabaqa gaarsiiyey, 25 caawinna uu sameeyey. Wuxuu ahaa top scorkii ugu fiican ama ciyaaryahankii Barcelona ugu fiicnaa, inkastoo Raphinha uu ka goolal badnaa, laakiin mar kastaba asigaa saameynta qaadanaya, kulamo badanna wuxuu sameynayay dabcan ciyaarta uu go-aaminayay. Sidoo kale tan labada majalad waxay leeyihiin isku raaceen in wiilkan sanadkii uu qaadan doono 15 milyan oo lacagta euro ayuu qaadan doonaa. Haddiina sanado badan uu sii ciyaaro wuxuu tegi doonaa ilaa 20 milyan oo lacagta euro sanad kasta inuu qaadan doono. Dhinaca kaletana waxaa la duldhigay release la wasgaaraya 1 bilyan oo lacagta euro in qandaraaskiisa lagu jebin karo. Lamine Yamal iyo ciwaanada uu ka sameey dhankaasi Catalan intaasaan kaga gudbeynaa. Bal markaan aan soo qaadana sheekooyinka kale ee jaraa'idada Marca AS saaran dhankaasi Madrid kasoo baxaan. AS waxay coverka siiyeen Bellingham iyo xanuunka garabka ugu dambeyntii wuu soo ilaaday dheheen kadib markii si guul ku dhahan qaliinkiisa gudaha Ingiriiska lagu sameeyey. Waxay ka dhigantahay Xabi Alonso adeega Ingiriiskan ma heli doono 3da bil ee nagu soo fool leh. Muddo dheer, 2 sano ku dhawaad uu dhaawacan ku ciyaaraya garabka, markasta xanuun baabi'i uu qaadanay, laakiin it's time hadda qaliin lagu sameeyey. Qaliinkan xitaa waa laga daahay, waxaa la dhahay ninkan halis ayuu geli karaa garabkiis, taasaana keentay in ugu dambeyntii midida la saaro. Club World Cupka si dhib badan ku ciyaaray, laakiin hadda by the time November meelahaas u badantay inuu soo laaban doono Jude Bellingham. Nasiib wacanaan leenahay. Majaalada caanka ee Marcana xasuus ay dib ugu laabteen, sababtoo 25 sana kasoo wareegato markii kooxda Real Madrid ee Barcelona ka yaabseen ay kasoo qaateen ninkii ahaa Luis Figo.
Xilligaasna wuxuu noqday ninka adduunyada ugu qaalisan, 56 milyan oo euro ayay kusoo qaateen. Figo wuxuu leeyahay marka ciyaartooy badana rikoorada lacagta dabcan dhinaca qaaliga ah iga qaalisan igana caansan, laakiin wuxuu leeyahay 25 sano ka hor go-aankii aan Barcelona kaga soo tegay Real Madrid aan ku imaaday wax la siisan kara ma lahu leeyahay, lacag lagu bedelan kara ma jirto dhahe. Waana sax, sababta inuu ciyaaryahan kasoo taga Barcelona Real Madrid imaado, release clausekiisa la jabsho, wax saaran ma aha, waana hadal xaqiiqa. 25-kaas sano rag badana soo baxeen kubadda cagta, lacago waali la kala qaatay, laakiin heshiiska Luis Figo qaanad gaar ku jiraa siduu u qaraar yahay. Ilaa hadda taageerayaasha Barcelona aad u neceb yihiin ninkaas, maba arki karaan xilliguu ciyaari jiran, iska badaya dhibaatooyinka uu la kulmay. Marka sheekooyinkaas ee majalada Marca dib ay noo celinay, xasuustaasina geliyeen iyo Luis Figo 25 sano ka hor xadka ka tilaaba wax waalihii sameeyey markii uu doortay dhankaas iyo Real Madrid inuu imaado. Sidoo kale waxay shabakada caanka ee Real Madrid ka hadlaysaa, saaxiib yaal, markii la fiir ayraada Marca ay ka hadlaysaa, legendiga kooxda ayaa maanta macsalaama loo sameynayaa, Lucas Vazquez oo 402 kulan u ciyaaray kooxda, guula dahabi la gaaray. Gelinka dambaanta ee Madrid waxay u sameyn doontaa maamuus iyo macsalaamo gaare, madaxweynaha kooxdana sagootin doono. Saa darteed marka Lucas Vazquez nasiib wacanaan leenahay. Realna ninkan waa ka maarmaan, sababto ee Carvajal oo dhaawac kasoo laabtay lagu kabay imaanshaha Trent Alexander Arnold. Waxay ka dhigan tahay marka Vazquez macsalaama ayay kooxda dhehaysaa, qaabkaas ayuuna ku bixi doonaa, saaxiibayaal. Akhyaare, markaan waxaa imanaynaa gudaha Ingiriiska iyo headlineska paperiska. Maxaa saaran? Kiiskii Hugo Ekitike weli kulul, sababtoo Liverpool waxay hadda Frankfurt u gudbiyeen dalab ku aadan ciyaaryahanka naga iibiya. Newcastle la progress aan caadina sameynaysaa, dardar si ay xidigan usoo qaataan, weliba 85 milyan oo euro iyo ka badan ayay gaan latest update ugu dambeeyay. Eintracht Frankfurt waa u dan Liverpool inay soo dhawaa dhahaan, sababto waxay ku helaan ciyaaryahankan 23 jirka lacagta ay ku rabeen oo gaarayso 100 milyan oo lacagta euro ah. Sidoo kale paperiska waxaa ka muuqdo Chelsea Football Club iyo marka la fiirsho Manchester United oo wadaxaajood u bilaabanaya ku aadan Garnacho iyo Jackson sidii laisku dhaafsan lahay. Bal aan soo qaadano sheekooyinka guud ee paperiska Ingiriiska saaran iyo qodobka ugu weyn ee gossipka. Qodobka ugu weyn ee gossipka maanta muxuu noqonayaa, saaxiibayaal? Wuxuu noqonayaa Manchester United oo qaabkay ku qaadanaya Bryan Mbeumo gebi ahaanba istaagay. 25 jirkan kooxdiisa Brentford London ka dhisan waxay hadda dalbadeen 70 milyan oo pound iyo ka badan in la siiyo. Unitedna ma rabaan inay baxshaan 65 milyan lacagta poundka. Milkiilaha United Sir Jim Ratcliffe wuxuu lacagtaas wax lagu daraayo male, 65 million pound qaata ama gebi ahaanba waa iska dhaafeena. Marka heshiiskii wuu istaagay muddo bil iyo barne, Manchester United ciyaaraankan waa daba joogeen, wax hadda kasoo baxaan male, taasoo Manchester United waqti badan uu kaga lumay Bryan Mbeumo. The Guardian wuxuu leeyahay marka haddii wadahadala dib ay waxay leeyihiin jaraa'idka haddii wadahadala dib loo ambaqaayo doono waa gooni, laakiin wax kasta hadda waa istaageen. Sidoo kale shabakada caanka ee The i Paperna waxaa saaran in Manchester United ay dabcan u bandhigi doonto dhigooda Chelsea inay qaataan Garnacho, ayagana ay kasoo qaataan Jackson, inkastoo isku qiimo aysan ahayn. Chelsea Jackson waxay duldhigeen 100 milyan oo pound, Unitedna waxay duldhigeen Garnacho 40 milyan lacagta poundka ah, laakiin isbedelashadaas hadday suurageli doonto waa arki doonaa. Waa qodob maanta jaraa'idka caanka ee The i Paper saaran. Dhinaca kale kooxda Newcastle ay ku kalsoon inay qaadan doonaan ciyaaryahankooda tayada wanaagsan Hugo Ekitike oo hadda ka tirsanaya kooxda Eintracht Frankfurt, sidoo kaletana ceshan karaan Alexander Isak, sida Telegraph ee daabaceyso. Maamulka Newcastle waxaa ka go-an in Isakna ay ceshtaan, Hugona ay soo qaataan, inkastoo Liverpoolna direct talks haatan ay la bilaabeen kooxda Frankfurt, ay leeyihiin 23 jirka naga iibiya ciyaaryahankana. Asi ma uusan hadlin, ma dhihin weli Liverpoolna rabaa ama Newcastle rabaa. Taas marka waxay ka dhigan tahay in Frankfurt ay ka caawin karta lacagta ay doonaan xidigan inay ku qaadan karaan. Dhinaca kale shabakada caanka ee Daily Mail waxay daabacaysaa Aston Villa ayaa dhigooda Manchester United kala hadlayan sidii Alejandro Garnacho oo 21 jira looga iibin lahay. Waxaa sidoo kale macquul Daily Mail leeyihiin Manchester United dhankooda ayaga inay dhahaan Aston Villa soo dhawaada, goolhaya Emiliano Martinez naga gada. Waa laba business oo macquul oo isku xindaaban. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa qodobada ka kooban qeybka markii aan filino dhanka waxaan ujeedaa kooxda Sunderland ayaa hadda la bilowda xaajood Granit Xhaka oo 32 jiro Swiss ee kaasoo baa Leverkusen qadka dhexe kaga ciyaaro, xagaagan isbedel naadi inuu sameeyo rabo, sida Sky Sports ay daabaceyso. Dhinaca kale kooxda West Ham United ayaa dardar gelinaysa qaadashada ciyaaryahanka qadka dhexe kaga ciyaaro kooxda Bournemouth ee lagu magacaabo Marcus Tavernier oo 26 jir, sida Football Insider ay daabaceyso. Dhinaca kale kooxda Manchester United waxay wada xaajood la bilowday naadiga Brighton, waxayna ka rabaan 27 jirka garabka bidix ka ciyaara Ecuadorianka ee lagu magacaabo Pervis Estupiñán, sida haatan The Mirror ee daabaceyso. Dhinaca kale Leeds United heshiis waxay la gaareen kooxda Hoffenheim oo Bundesliga Jarmalka ciyaar si ay kaga soo qaataan ciyaaryahanka Jarmalka ee qadka dhexe ka ciyaaro ee lagu magacaabo Anton Stach oo 26 jira, sida Sky Sports ee daabaceyso. Dhinaca kaleetana ee kooxda FC Bayern Munchen waxay diyaar u tahay dhigooda Stuttgart inay ku wareejiyaan 43 milyan oo pound toos u bixinayaan iyo 4.4 milyan oo pound gadaal ka bixin doonaan, iyo mustaqbalka hadday sii iibiyaan ciyaaryahankaas 10% ay dabcan kooxda Liverpool Stuttgart lacagta siin doonaan. Qof kale ma xidigan ka sheekeen.
Waa ninka lagu magacaabo Nick Woltemade oo 23 jir oo Jarmal ah, kaasoo Bayern doortay, laakiin dalabka hore waa laga diiday, balse dalabkan waxaa loo arkaa in Stuttgart aqbali doonto si weeraryahankan Bayern u qaataan. Sky Sport Germany daabaceyso. Waxaa kaloo qodobada ka kooban qeyb ka ah Real Madrid ayaa diyaar u ah Vinicius inay gadaan, sidoo kale tan lacagaha ay ku rabaan oo gaaraya 150 milyan oo euro hoos ayay u dhigayaan si mar un ciyaaryahankan u dhaafo. Shabakada Sportin waxay daabaceysaa xidiga mushaarka badan Madrid uu ka dalbanayo 30 milyan oo euro inaan la siinin, taa bedelkeedana suuqa lasoo dhigi doono, ayadoo Al-Hilaal ee xiise gaar u qabto iyo Liverpool iyo Paris Saint-Germain. Marka Vini iyo waxaa le Real Madrid inay kala tagayaan ayay u badan tahay. Idinkan aragtidiina ka dhiibta. Markan waxaan tegaynaa, saaxiibayaal, dhankaas iyo gudaha Talyaaniga. Headlineska Beberiska Inter Milan qaadanayso. Ugu dambeyntii waxaa la Inter Milan ciyaaryahan garbaha ka duuli karo, tayo wanaagsan ee gacanta kusoo dhigi rabaan, waa Ademola Lookman. Balan egno Gazzetta dello Sport maxay leeyihiin? Inter Milan 40 milyan oo euro miiska saaran waa laga diiday. Hadda waxay bixin doonaan 45 iyo shan kale gadaal ka bixin doonaan, taasoo ka caawinaysa inay soo qaataan xidigan tayada wanaagsan. Xitaa waxaa le markii la fiirsho ciyaaryahanka lagu magacaabo Ademola Lookman, asigana Inter Milan ayuu doortay. Nigeriankan horeeba dabcan u heshiiyeen asiga iyo Atalanta inay kala tagaan, laakiin pricekaas ee duldhigan laisku haystay. Haddana waxaa bixinaysa, saaxiibayaal, sida muuqato Inter Milan. Dhinaca kaletana waxaa le ciyaaryahankooda lagu magacaabo Esposito, Inter Milan waxay diyaar u yihiin inay kooxda Parma ku wareejiyaan si ay kaga soo qaataan difaaca lagu magacaabo Leoni. Inter marka center backaas u baahanta, waxayna ka tanaasulaan wiilkooda mustaqbalka fiican leh Esposito, sida Gazzetta ee daabaceyso. Sidoo kale Gazzetta dello Sport waxay soo daabaceen gabdhaha Talyaaniga iyo wacdalaha ay dhigan waxaan la filin ay Euro ka dhigeen kadib markii gabdhaha Norwegianka ee banaanka dhigeen historic weyn ay gaareen iyo guul taariikhi ah UEFA Euro Women 2025 oo ay martigelinayeen Switzerland. Haddii uu jiro layaabkii ugu weynayo xala gabdhaha Talyaaniga dhigan kadib markii usoo baxeen semifinalka, kulligoodna waa ilmeeyeen, waxayna sameeyeen xasuus aan la iloobi doonin. Norwegiankii koobka loo saadaalinaya banaanka dhigeen momentigaas. Marka waxay leeyihiin Talyaaniga kulligan ayaan ku faani karno kadib markii xilligii dhimashada ee guusha Talyaaniga heleen. Ciyaartaasna waxayd ciyaar kaleeto oo aan la iloobi karin. Intooda semifinal ee kulligood jaraa'idada ee Talyaaniga leeyihiin kadib markii 2 gool 1 ay kaga badiyeen gabdhaha Norwegianka, weliba gabadha lagu magacaabo Jirelia ciwaanka qaadato oo labada gool shabaqa gaarsiisa oo nambarka 10aad Azzurri u wadato, kabtan u ah. Dhinaca kale haddii aan fiirino jaraa'idka canka ee Corriere dello Sport, sheekada gabdhaha Azzurri qeyb ay ka qaateen ilintooda iyo guusha ay gaareen, qodobkaas waa laga wada sameeyey. Kadibna waxay ka hadleen qodobka Talyaaniga maanta haysto Ademola Lookman oo Inter Milan ku kala baxayso, Nigeriankana asaa doortay kooxda San Siro ka dhisan. Sheekadan waa isku dhamaanaysaa. Interna waxay helayaan ciyaaryahan garbaha ka duuli karo, tayo wanaagsan, 5 sano contract inay qalinku ku duugayaan. Sidoo kale waxay jaraa'idkan ka hadleen ciyaaryahanka lagu magacaabo, dabcan ciyaartooyda way aragga ee Yurub laga dambeeyay 10-ka sano ugu dambeysay aada imaadeen, Kevin De Bruyne iyo Luka Modric oo tababaro dabcan la sameynayaan kooxooda AC Milan. Luka iyo waxaa le markaa iyo sidoo kale Kevin De Bruyne Serie A-da xiise u yeeli doonaan, waxay noqon doonaan horyaalka ragga indhaha lagu daawan doono oo magaca horyaalkana sare u qaadi karaan, meediahana soo jiidan karaan. Marka waa laba saxiix oo xaqiiqa ee Serie A-da wax ka bedeli karaan hadal hayntiisa. Tuttosport markii aan fiirin waxay soo qaateen Juventus Jadon Sancho kama aysan harin. Haddii ay dabcan heshiiskii Conceição joogta ka dhigeen, waxaa soo baxda fursad kale, sababtoo ciyaaryahankooda Nico Gonzalez Carabta u socdo, ninkaas Al Ahli ku biiraya, lacag waxay ka helayaan 30 milyan oo euro. Kadib markaa Sancho iyo Juventus waa midoobi doonaan, iyadoo meesha laga saarayo caqabada Manchester United oo ah in la siiyo 20 milyan oo euro. Kaashkaasna haatan way bixin karaan, saaxiibayaal, sida muuqato kooxda Juventus, maadaama lacagtaas ay soo galayso. Sanchona xabsiga uu ku jiro waa ka baxaa hubanti ahaan. Sidoo kale markii aan fidhino jaraa'idka canka Tuttosport waxay ka hadlayaan Fabio Vieira oo Arsenal iska leedahay. Hadda waxaa la sheegay, saaxiibayaal, in kooxda Parma ee u badantay inay qaadan doonto, weliba macalinkii kaaliyihii Arsenal Cayusto oo kooxda Parma tababare looga dhigana dalbaday. Fabio Vieira waa ka warqabnaa markii ugu dambeysay inuu dhinacaas iyo Bortugiiska uu amaah ku joogay. Sidoo kale Tuttosport waxyaabay ka hadlayaan waxaa qeyb ka ah Juventus oo isku dayeysa Marcus Rashford inay qaataan, sababta ee Juve waxaa dabcan xujeynaysa Paris Saint-Germain dhehen Randal Kolo Muani naga iibsada ama soo celi. Marka waxaa macquula Muani inay iska celshaan oo ay Rashford amaah kusoo qaataan. Juventus marka waa yaqaanaan sidii laisku basareeyo, sida haatan jaraa'idkan ay soo daabacayaan. Sidoo kale Corriere dello Sport waxyaabaha soo daabaceen waxaa kamid ah ayagana Milan oo dhaheen Rafael Leao gorgorta ma galaayo, waxayna meesha ka saareen xiise kasta oo ay Paris Saint-Germain u qabto, xilli macalinka Paris Saint-Germain ninka odaga Luis Enrique oo maamulka dalbaday in kooxda awood dheeraad lagu soo kordhiyo. Leao farta ku fiiqa, laakiin Leao waxaa leeyahay waa laga diiday sida hadda muuqato. Milan waxay leeyihiin ciyaarahankeena meelna uma socdo. Sheekooyinkaas siraad yani ugu waaweyn soo qaadanayna. Isla sidoo kale yaana ka tegin tababaraha Stefano Pioli oo kooxda Fiorentina la wareegay shir jaraa'id qabtay, wuxuu xoogaa si dadban weerar uu qaaday Ronaldo. Wuxuu dhahay guushu naanaab ku yahu dhahay, micnaha Ronaldo kalmaba la shaqan karo CR7, sababta wuxuu dhahay guul iyo guul darro nin.
Yaqaanaba, laakiin wuxuu naanaab ku yahay inuu ciyaar kasta badiyo, inuu koob kasta qaado suurtagalna ma ahan. Al Nasrna wuxuu dhahay kooxda ma diyaarsana, waqti badan liima siinin, anaa eeda dusha liigu turdha. Marka intii lii eedi lahaa waa iska soo tegay, haddana Fiorentina ku nasanaa. Marka Master Pioli xiirane Ronaldo wuxuu leeyahay marka ninkaas waa la ogyahay Ronaldo waxaa waaye guul qof diidaya male, laakiin waa lasii kala jeceliyay odaga inuu Al Nasr koob u qaada ka go-an. Kolley hadda Pioli waa soo tegay, Ronaldo waxaa la shaqeyn doona macalinka Jesus lagu magacaabo odaga madax cad, laakiin Stefano Pioli wuxuu ninkaas odaga cid la shaqeyn karta male, guusha kaliya ku fiican yahay, haddaan guul la helin weji kale kula soo baxay leeyahay. Marka ninkaas Talyaaniga waa soo carara, saaxiibayaal. Ugu dambeyntiina caawa waxaa jiraan Euro 2025 tartanka hablaha ee quarter finalisa la ciyaara xala haddii Talyaaniga soo baxeen, caawa yaa la yaab sameyn kara aan soo qaadana, saaxiibayaal. Waxaana jiro kulan xiiso badan oo u dhexeeya markaan si gaar u fiirino gabdhaha Ingiriiska iyo gabdhaha Sweden iska hor imaan doonaan, kulan classic match oo 10 PM, 10-ka habeenimo bilaaban doono. Labadan gabdhood midkii guuleystana semifinal usoo baxa, waxayna noqon doontaa inay ku aadi doonaan gabdhaha Italy. Laakiin bal caawa aan sugano gabdhaha Ingiriiska iyo Sweden, kulankan 10 PM bilaabanaya waa kulan xiiso badan oo si gaara dabcan loo daawan karo. Akhyaari, guud ahaan barnaamijkeeni wargeysada qodobo kala duwan kusoo qaadan intaasoo nooga egyahay. Xasuusin, haddii aad tahay mar kale saaxiib nagu cusub, channelkan subscribe inoo saara. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.